Taliyaha xabsiga magaalada Laascaanood ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta jeelka dhexe ee magaalada ay joojiyeen cunooyinkii, islamarkaana ay sheegeen inay sameeyeen cunto kasoomid kadib markii xabsiga lagu hayay ku dhowaad muddo sanad ah iyagoo aan la horkeenin wax maxkamad ah. Taliyaha ayaa sheegay inuu ku wargeliyey laamaha kala duwan ee maamulka Somaliland iyo helada maxaabiista, ayna ka yeelan doonaan sidii wax loogu qaban lahaa maxaabiista joojisay cuntada. Taliyaha ayaa sheegay inuu ku waaniyey maxaabiista inay cuntada cunaan, taas oo ay diideen maxaabiista oo ka cabanaysa inay iska xidhan yihiin oo aysan jirin wax loo haysto. Cuntadii ka soomay.
Waa jiraan maxaabiis xabsiga ku jira oo cunadii ka soomay yaa jira. Tiradooduna haddeer ilaa 7 nin bay gaadhaa. Nimankaas waxaanu ka cabanaynaa bay cid kale oo aanu waxu sheeganaynaa ma jiraan. Waxaanu ka cabanaynaa maxkamad la'aan aanu xidhannahay 18 bilood. 18-kaa bilood wax maxkamada oo aanu helin ma jiraan. Waxaana aanu naftayada ugu talagalay inaanu dillo annagu oo ay dhimato. Waxaana gaadhsiiyey markaa warkooda, waxaan gaadhsiiyey guddoomiyaha gobolka Badhasaafka, waxaan gaadhsiiyey taliyaha qaybta booliska, waxaan gaadhsiiyey hoggaanka howlaha xabsiyada. Intaas oo dhan waan gaadhsiiyaa. Haddana weli sidii u sooman yihiin wakhtigan aynu joogo.
Marka maamulka gobolka maxay kugu soo warceliyeen maadaama aad u sheegtay?
Maamulka gobolku waxay igu soo warceliyeen shalaytoo shir baynu isugu imaanaynaa baa lay. Shirkaas waxaan ku yidhi, war meel fog meeshaad sheegteen weeye, cidii soo dira, gaadhi baanu kuu soo diraynaa baa lay. Ma aan helin. Dabadeedna saaka markii aan la hadlay badhasaabkii wuxuu yidhi, waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Oog, yaan saaka u jarmaaday, soo noqodkayga yaan isu imaanaynaa buu igu jawaabay.
Marka eheladii dadkan ayaga wax waran maxay yidhaahdeen?
Eheladii dadkan waxay yidhaahdeen laha waa la hadleen, waxay yidhahdeen wax aanu idinka qaadanaynaa ma jiraan.
Maadaama hadday cuntada ka soomeen, noloshooda caafimaad waa sidee?
Noloshooda caafimaad hadda way wanaagsan tahay. Markan haddeera way wanaagsan tahay. Waktigan haddeera wax ka qabashay leedahay.
Kuwan hadda xabsiga ku jira ee cuntada ka soomay, xarigooda hore muxuu ahaa?
Waxaa loo soo qabtay, waxaa lagu soo eedeeyey inay dileen nin.
Xabsiga dhexe ee magaalada ayaa waxaa ku jira maxaabiis tiro badan oo badankooda aan la horkeenin wax maxkamad ah, iyadoo wasiirka cadaaladda Somaliland oo horey u sheegay inay wax ka qaban doonaan maxaabiista ku jira jeelasha ee aan la horkeenin maxkamadda. Maxamed Shaqalle, Somalisat,